Ka qurux badanahay saa igu labisay.
Jacaylkaygii.
Dharka ii soo dooray.
Jacaylkaygii.
Jacaylada ha guulaystaan.
Hadda jacaylkayga saan ugu faraxsanahay caawa. Noloshayda, jacaylkayga, noloshayda qofkii ka xun akhas caleeg baan leeyahay.
Kabtiis mana weydo mana ballanto.
Mana ballanto.
Soo dhawaada kheyr. Sidaa daawanaysaan waa ninkii qoqaaga qaranka ahaa. Wuxuu wataa ee ku dhegan yahay jaceylkeyga iyo nolosheyda uu leeyahay waa Qadi Qaran. Goormay jaceylkiisa noqotay? Goormay noloshiisa noqotay? Ciddii ka xun ayada u taalla uu leeyahay. Waa haweeney la qabo oo horey saa idinkugu sheegnay, carruurteeda waa weyn yihiin oo carruur ay asaga la eg dhashay. Maanta waa kaasaa wax ka socda. Marka dhahay dadkan baraha bulshada ku jiro, baraha bulshada waa lagu waashaa, beenaa umalaynaysa. Xaaladdu ma sahlan. Qadi Qaran ayadoo hooyo ah, barwa wiilkan ku soo koray gurigeeda, sida ay sheegtay, isku dhaceen, isku xumaadeen, ayaa maanta waxaa leeyahay waa ka jaceylkeygii. Ciddii ka xun ayada u taallaa. Waa kaasaa. Gabadhaas waa marwo, ilmaheedu waa waaweyn yihiin, gabadheedu waxa waaye 25 jir oo marka u yar tahay, wiilkaasay la eg tahay, waana kaasaa maanta se u hadlaysa. Waxaan leeyahay baraha bulshada dadka soo galaya ee dulmiga iyo faxshiga faafinaya, ilmihiina idin daawanayo. Maanta cunugaada hadduu ku daawado adoo dhaqan xumo faafinaysa, ka war berri asagana bartiyo kamiisa. Hooyadaba wuxuu leeyahay ayadoo aabbahay qabo ayay niman kale iska raaci jirto, iska gacmaha ku dhegnayd. Aniga maxaa iga galoo leeyahay? Anigana hooyada waxay samayn jirtaa samaynaa. Mausan dhehin ratiga yar ratiga weyn sanqaadkiisuu leeyahay, mise waa been? Wadada meesha waxaa waaye ratiga yar meeshuu ka baxo, kan weyn meeshuu ka baxo, kan yarna ka baxaya. Marka waxaan leeyahay arrintaas waa ceeb, waa facshar, waa dhibaato. Waxaa waaye gurigaada qofka dumarka wuxuu ku asturaya gurigiisa, noloshiisa. Baraha bulshada marka la yimaado waxyaaba badan oo qalad ah, waxyaaba badan oo xumaan ah, waxyaaba badan oo fuxshi ah ayaa meesha ka muuqda. Waxaa marka aniga aan la yaabanahay in Qadaqaran maanta wiilkii ay isdagaaleen ee baraha bulshada sa aragtay u faquuqday, ee isku dhaceen, ee guriga ku noolaa dhehaysay, anaa soo koriyay dhehaysay, haddana maanta ay garow isku arkeen, dib u heshiiyeen, halkaas la leeyahay waa kaasaa hooyadii. Waxaa waaye hooyo ma dhahaya xataa qofkii ay soo koriyeen waa leeyahay, isku qabiilna ma ah, waa Habar Jecel iyo Habar Yunis kaliyihin. Tan Cabdiraxmaan Cir adeer u ah, tanna buur, ninkaana Buur Madow adeer u ah, dad shaqa isku leh ma ah. Marka almuhiim xushmad ma jirto. Markeeda horena waxaa qalad ahaydba gurigeeda nin qaangaar inuu ku noolaa, askari ah weliba ciidan Gooja Cadda ku jiro. Cunuga arkiis nin sahlan ma ah. Dadka waxay umalayan nin yaroo 14 jir umalayaan, ma aha. Ninka dhowr iyo 20 waa dhaaf, ma fahanti? Marka xaaladaasoo kale waa waxyaabaha hadda baraha bulshada ku jiro maalmihi lasoo dhaafan ay soo bateen. Qofka marwada ahna inuu xushmad leeyahay, inuu xishooda loo baahan yahay. Haddaa xishoon weysid, meel walba iska ooleysaa, maalin walba halkaas adoo qaylinaysid, adoo ilmaha ku dhegan, adoo kan ah, adoo kan ah, xisaab waay. Meeshan waa TikTok, waa arrimo bulsho, meel kastaa laissoo dhigayaa, ceebtaadaa taalo. Maxaa ku hadlaysaa marka? Beri dadka maxaa la hortegaysaa? Ilaa ma ogtahay qofku markuu waxa waaye dhalinyaro yahay, xataa qofkan dhalinyaro waa dhiiqaystay, maalinba aqligii soo degi doonaa islaada. Laakiin qof weyn markuu yahay, goorma aqliga soo degaa? Weyn waa weyn yahay. Qof 40 sano kor u dhaaf ama 45 sano jiro, maanta aqliyadda laga sugaayo ama hadda kadib usoo degaysa maxay tahay? Ma jirto, ma jirto, waa ceeb. Waxaan leeyahay marka dumarka Soomaaliyada xishooda, wiilasha Soomaaliyada xishooda. Waxaan arkayay mid kaloo asna dhalinyaro oo lasoo bandhigay isagana oo 20 jir ah hadduu u bato, oo gabar asaga ka weyn oo 25 jir, 6 27 jir ah inta meesha soo istaajiya naaska ku dhagay aan arkay. Waa ceeb, ceeb waay. TikTok uu soo dhigay waxaasoo kaleeto. Wax baraha bulshada lasoo dhiga ma ah, waa dhaqan xumo faafin. Views aad ku heshid iyo subscribe aad ku heshid, wax walba ma u samaynay. Diinta Islaamka maga baxay? Waxay diinta xaaraantanimaysaa samaynaysaan. Soomaalidu waa qarribantay, noloshoodu ma jirto. Mid kasta wax horba ku hadlaya. Kuwa cabtooyaa soo galay, kuwa waxaa soo galay caswaalidiina, kuwa waxaa soo galay aan xishoonaynin, dumar maxaa la yidhahdaa raggooda ku casiyey oo xataa TikTok darteed isku furay, rag dhalinyaro maxaa la yidhahdaa, rag aan xataa TikTok ku waashay oo niman ah oo aan wax natiijo aan lahayn, oo caruurahoodii reerahoodii leeya waa loo biilaa, oo reerahoodii biilan waaye, ee halkaas ka wada qayliyay baraha bulshada ha kusoo batay baraha. Marka waxaa leeyahay war waxaa iska joojiya, war islaamnimada ilaaliya, war noloshiina ilaaliya, war mustaqbalkiina ilaaliya. Baraha bulshada marka ku jirto waa ka berisan kartaa bara bulsho, laakiin dhanka wanaagsan uga berisay. Dhanka xun haddaa ka raadiso, aad ku meeraysato oo waxaan qurux badnayn aad macnaha lasoo shir tagto, adigay kugu dambeynaysaa. Owlaadaada hadhow waxa aad sameynaya, kuwaasii dhali doonaana sameynaya. Mar marka dambeysa adduunyada aaladan waa lagu sii dhex waalanaya, ka daraysa adduunka. War jooga Soomaaliya, jooga, isqabta. Wax hadda baraha bulshada ku jira wuxuu ku leeyahay midaa soo galaya baraha bulshada, markaas ku leeyahay Facebook ama TikTok ku jiraa, waxaad ku qortaa XX99 ku qor, maxaa la yidhaha, TikTok, wax kusoo bax, bal arag waxaas fiiri. Maxaa waxaas xs iyo waxaas maxaa ka gala asaga? Wax soo qor ku leeyahay maxay tahay? Dadka xumaan wala raadinaya, wax xumaan ah ama wax fuxshiya oo dad kale raadsana. Wanaag dhan lama rabo. Asaga inuu xumaan faafiyo rabaa, dad kale inuu xumaanta u sheego rabaa. Ama dumar ahaw ama wiil ahaw, Soomaaliya isdaba qabta. Waxaan arkaya kuwa caddaan la socdo, gabar caddaan la socoto, sanka biraha gashay, inta bir ugu jirto, inta bir ugu jirto, dhahaysa waxaa waaye ilmahaygii ninkayga hore waa isku dhaceen, waa la kala tegey, nin islaamid caddaan iska raacdo. Ninka waxaa la yidhi maxaaraana kuu qaba? Haa, xaaraana ugu haystaa tirnay, aniga ma isma qabno ninkan. Markaasaa noloshii meeshaasay maraysaa. Soomaalinimadii dhimatay, sharaftii dhimatay, dadkii Soomaaliyeed ee maxaa la yidhahdaa ee qiimaha lahaa, ee maal dumarka la qiimeyn jiray, ee geela iyo qoriga iyo faraska laga bixin jiray, dhamaan oo kuwaasa maanta baraha ay bulshada soo dhigeen, ee waxay rabaan ku samaynayaan oo waxay rabaan ku hadlayaan. Oo wiilashii maxaa la yidhahdaa guurkii qiimaha u lahaa, guurkii qiimaha uma laha maanta. Waxaad arkaysaa dhalinyaro guurka hadda wuu yaraaday, awood male guurkii. Guurkii faraha badnaa ee la isguursan jiray, ee dadku maxaa la yidhahdaa aroosyada laga qayb geli jiray, casuumaadaha iyo xafladaha la dhigi jiray, ee aroosyadu badnaa ma jiraan hadda. Waxaysan u jirin, uma socdaanba guurkii, maba u socdaanba. Dhalinyaradii hadda arkaysid uma socdaan. 30 jiro waxaa arkaysaa ku dhaha aniga waa yara. 30 haddaa gaartay maxaa ku haray? 30 sano markaa jirto maxaa waaye? Waxa waa wiil hadda 20 gaaray liiga celin waaye maqli jiray. Haddaaba 30 gaartay wax ku hara male. 30 aniga markaan jiray saddex caruur waa li saddex caruur haysta markaa 30 jir aniga. Waa ceeb, 30 jiraan gaaray waana yarahay, ceeb ma ah, waa ceeb waaye, wax dadka u sheegi karta ma ah. Goorma marka haddaa 40 jir noqotana weli waa yarah leedahay, 50 haddaa gaartana waa yarah maa leedahay. Goormee guursan rabtaa markaa tabar dhigto oo howlgabto maa guursane? Warnimay hoo is ilaaliya, war dumaroo is ilaaliya, war waxyaabaha nagala soo sheegaya Soomaalida dhexdeeda, ama qurba ha joogaan ama Soomaaliya gudaha ha joogaane, waxyaabaha la iska faafinaya aad ay u xun yihiin. Dadku waa sii fogaanaya, noloshu waa sii xumaanaysaa. Waxaa waaye dadka wax tahriibiyo way soo kordhayaan oo hadda dhiirigelina ka heleen. Waxay ku leeyihiin heblaha la tahriibiyo Yurubay joogtaa, hebeloo la tahriibiyo Yurubuu joogaa, Yurubna waxba kuma haya dee, ceeruu qaataa, $400 qaataa. Kiniisadu wuxuu u tagaa maxaa la yidhaha in rotis marisa oo kiniisad ka qaataa, kiniisadaas feelka gala oo lagu bahdilaa. Subaxdii wuxuu hor istaagayaa kiniisaduu tagayaa, markuu hor tago rotis marisa oo feel u galaya iyo koob shaax bis, wax kale lama siinayo. Bal fiir bahdilaada ku dhacay. $400na bishiyaa loo soo diraa. $400 oo Yurub aad ceer uga qaadatay maxay ku gashaa? Sharcigaada waqti helisid moogid, noloshaada waqti ku aad moogid. Marka galabka meelaha iska warwareegaya, sawir iska soo qaado, meel qurux badan iskaga soo qaado oo dhalinyarada usoo diraa, markaasuu leeyahay soo tahriiba. Markaasaa tahriibka iyo waxa la wado iyo dadka la haatinayo iyo godadka lagu ridayo iyo kufsiga ee Libiya lagu sii marsiinayo iyo dhibaatada ka socoto. Nin dhakhtar ay u darna hadda kor Muqdisho dhakhtarka ahaa ee quruxdiisa hadda aragtay ninkaas iyo hebad ka muuqato iyo qalabka ku xiran sida u labisnaa. Waxaan arkay ninkii qaxooti dadka Afrika ay dayal dhihi jiray u ekaaday, inta la garaacay oo rafaaday oo Libiya ku silcay oo wax u gurmado waayey oo nolosha ku adkaatay silac. Yurubta uu aadaya waxaa laga yaabaa inuu shaqo helin. Soomaalida uu joogaa laga yaabaa inay ka shaqo badneed. Waa dhakhtar $1000 iyo $1,200 qaadanaya, Yurub uuna aaday. Muqdisho $1,200 ku aada xaggee kaga socota? Ama Soomaaliya dhexdeedaba ha ahaatee intee kaga socota? Waa dhakhtarna waa tahay, waxyaaba dheeraadana waa helaysaa marka qalina aad samayso, lacagtaadu inta waa ka badanta oo nin dhakhtar weyn u ahaa. Marka waxaa waye arrimuhu waa badan yihiin. Ilaahay ummadda Soomaaliya ha soo celiyo. Ee dhaqan xumadu waa sii kordhaysaa, arrintu waa sii kala hadaysaa. Qadqaran iyo wiilka waa kaasaa eedada u ahayd meesha isla marayaan. Noloshu marka waxaa waye qof walba god ayuu kusii socdaa. War godkaas ha lagu socdaay, lagu wada socdaaye. War godka walba adoo dembi aan lahayn oo wanaagsan oo Ilaahay ka baqayo godkaas gal, taasaa kuu dhaanto intii maxaa la yidhahdaa adoo xumaan faafinaya maanta lagu soo qaba lahaa. Midda kale, gabadhii Hargeysa iyo wiilkii isku gubay ee wiilka oo dhintay, gabadhiina way ka daba dhimatay maanta. Ilahay idana ha u naxariisto wiilkaas, gabadhaasna jecel iyo arrimahaas isku gubayna la yiri, iyo maxaa la yidhaha masaar iyo waxyaaba ku saabsan arrintaas. Waa kaas Soomaalida meeshaasay maraysaa. Ilahay qalbiyadooda ha soo celiyo, fitnada ummadda Ilahay ka dhex saaro. Qof walba oo Soomaaliyan waxaa waaye meesha lagu soo joogo ma ogide, nolol ku dadaal, noloshaada oo diintaada ku dadaal, oo tarbiyada ilmahaada ku dadaal, oo qoyskaada quruxdiisa ku dadaal, oo noloshaada iyo qoyskaada ku qanac. Iska daa waxyaabahan kale ee ila meereysada iyo TikTok iyo dhaqan xumada iyo waxyaabaha wareejinaysa iska dhaaf. Waxaa ka faa'iidaysa male, way kula fogaanayaan, meel xuna kula tegayaan, adiga noloshaada qaribayaan, owlaadaada iyo adiga kala soconaya, mustaqbalkiina noloshiina ku halaabaya. Iska xishooda, iska daaya waxaasoo dhan. Waa mahadsantii barnaamij sheer garay.